Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Camal wanaagsan, cibaado suuban iyo caafimaad taama ayaan idiin rajaynayaa. Warqad dhinaca page-ka laynooga soo diray ayaynu doonaynaa halkan inaynu kaga jawaabno. Waxaanaynu bulshada u sheegaynaa Facebook waa ka shaashadda inoo saaran, Messenger-ka ayaa qoraal inooga soo qori kartaa oo toos aad inoogala hadli kartaa, oo jawaabahana qofka u baahan halkaas ayaynu ka siinaa ee aan doonayn si public ah in lagu soo jawaabo. Haddaynu qoraalka isdul taagno, nin xaaslaabaa inoo soo qoray. Wuxuu yidhi: "Laba xaasle ayaan ahay, xaas baa igu cusub, xaasna muddo dheer baanu isqabnay. Xaaskan igu cusubi waxay ahayd," buu yidhi, "gabadh ama qof dumar oo aan guur horu soo marin. Waxay igala kulmay," buu yidhi, "arrin waxoogaa warwari gelisay oo aan jeclaystay inaan idinka idin weydiiyo. Arrintaasi waxay tahay," buu yidhi, "haweenaydii kale ee aan guursaday ee aan qabay ama minweyntayda ama xaaskayga weyn, iyadana markaan guursaday gabadh bay ahayd. Xilligii aanu isguursannay, habeenkii arooskayaga dhibaato ayay gashay," buu yidhi, "ama dhib ayaanu kala mutaysannay. Habeenkii bigra jabinta dhiig badan ayaan ku arkay, xanuun badan ayay dareentay, dhibaato badan ayaa habeenkaana dhex martay. Laakiin haweenaydan wax dhiigana kuma arag, wax xanuunana kuma arag, wax isbeddelana kuma arag. Kadib aniga ayaa isweydiiyey," buu yidhi, "ma haweenayda ayaa meelo kale soo martay ama gabadhan ayaan bikro ahayn markii horeba aad guursatay oo bikro ahaanba iskuu kaa sheegtay, mise adiga ayaa talax dhigay oo adiga raganimadaadii iyo awooddaadii ayaa yaraatay? Arrintaas ayaan aada ugu dawakhay," buu yidhi, "oo aan jeclaystay inaan idinla wadaago." Aad buu mahadsan yahay. Arrintaasi inta badan qoysas badan ayay ka dhex dhacdaa. Qoomiyadeenna ama bulshadeenna oo keliya ma aha ee meelaha waddamada kale aynu isku dhaqanka dhownahay sida Carabta ayaa iyaguna dhibaatadaas xilliyada qaar ka cawda. Arrintan haddaynu ku soo dhowaano, haweenaydu marka la bigra jabinayo in dhiig lagu arko iyo inay dhibaato badan marto iyo haweenaydaasi inay ahaato haweenay baralaatiya oo dhulka laga qaadayo, maqasaba? Aragtida caafimaadku waa maya. Haweenayda dhiig lagu arkaana qasab ma aha ama xilligaa inuu dhiig yimaado. Sababta arrintaa loo sababaynayaana waa xuubka bikrada oo inta badan kala duwan qaabka uu furan yahay. Waa jiraa mid xidhani ama mid xidhan waa la arkaa oo kaana waa la furaa ama wuu furmaa xilliga gabadhnimada ama haweenaydu marka ay baaluqdo ay caadada hesho ayuu furmaa. Haddaba arrintan inta badan waxaa loo sababeeyaa in haweenayda dhiig lagu arko dhowr sababood: xuubka bikrada oo qaabka uu furan yahay uu aada u yar yahay oo habeenka koowaad ee arooska meeshaa cidhiidhi badan lagu marayo, iyo inaan la samaynin waxyaabaha dabciya ama jilciya, inaan la isticmaalin goobta, iyo awoodda ninka uu isticmaalayo oo awood saayida. Dhowrkaas sababood ayaa lagu sababeeyaa inuu haweenayda dhiig ka yimaado. Laakiin sida ay u badan yihiin, xuubkaasi qaab dabacsan ayuu markaas uu furmaa, wax dhibaataana inta badan haweenku kalama kulmaan marka laga reebo kuwa aynu tilmaamnay. Intaas ayaynu ku soo ururaynaa. Ila sii wadaaga bulshadeena kale. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.